Munaasabadan qadada oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid uu si gaar ah wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda dowladda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash ugu sameeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana kala qaybgalay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedada qada sharaftan uu isimada Puntland oo qaybtood ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ugu sameeyey.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in qado kalluun iyo argoosata ah aan ku casunnay isimadeennii sharafta iyo xurmadda lahaa, Ugaas Xasan Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Suldaan Ciise, guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Ujeeddada qadadan waxay ahayd booqashadii taariikhiga ahayd oo isimadu ay ku tageen magaalada Bacaad oo Boosaaso 60 kilomitir dhanka ka xigta bari. Booqashadaasoo runtii ay soo bandhigeen takadii dabiiciga ahayd oo taariikhiga ahayd, dhul aada u qurux badan. Taasaan ku bogaadinaynaa isimada ugana mahadcelinaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaa ka jira howlo kalluumaysi meeshaas. Waxaan raadinaynay meelo maalgashi laga sameeyo, waxaana aaminsannahay sida hadda loo shaqaynayo haddii ay sii socoto taageeradu, dadkuna sii xoogaysato, in deegaan kasta la gaari doono ayna isbedeli doonto. Mar labaad baan u mahadcelinaynaa isimadeenna sharafta iyo karaamada leh.
Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax oo ka mid ah isimada Puntland ee qada sharaftan loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey qadada uu u sameeyey wasiirka kalluumeysiga Puntland.
Waa u mahad celinaynaa wasiirkeenna sida sharafta leh iyo maamuuska leh noogu casumay xaruntan quruxda badan oo wanaagsan oo khayraadkeennii badda aanu maanta ku qadaynay, kalluunkiiyo 10 nooca, mooskii, liindhanaantii iyo maxaanku idhahda khayraad badan oo waddankeenna ka soo baxay aanu maanta halkan si sharaf leh noogu casumay. Waxaan leenahay wasiirka marka hore jasaakum Allahu khayr, Allaha ku barakeeyo, kharashkii aad ku bixisana xasanaadkaaga khayrka Allah kuugu daro, sidaad noo karaamaysana Allah kuu karaameeyo, sidaad noo sharaftana Allah kuu sharfo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo mahad gaaran ugu celinaynaa qadashada fitaan khayraadkii waddanka, weliba khaas ahaan kalluunkii iyo argoostadii iyo howlo badan oo isku jirta, khudaartii iyo maasha Allah la isla helay oo mooskiina joogo, mooskiina ku jiro. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Aduu qudaar nooc walba ay leedahay. Marka runtii waxaan leenahay waa mahadsan tahay, baaraka Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo, waana sharaftay.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.